Waxaa maanta xarunta isbitaalka Kamil Specialist Hospital ka bilowday ololaha ka hortegidda cagaarshowga si looga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed. Ololahan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxa uu ka kooban yahay baaritaan caafimaad oo bilaash ah. Dhakhaatiirta isbitaalka Kamil ayaa si bilaash ah dadka uga baaraya dhammaan noocyada kala duwan ee cudurrada faafa. Sidoo kale waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaan si bilaash ah talaalka ka hortagga cudurka cagaarshowga. Qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maalinta koowaad ololahan waxa ay qaateen talaalka ka hortagga cagaarshowga oo hal mar ah si looga hortago in uu soo weeraro xanuunkan. Qaar ka mid ah dadkii maanta qaatay talaalka ka hortagga cagaarshowga oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka mahadceliyey baaritaanada bilaashka ah iyo talaalka ay ka heleen isbitaalka Kamil.
Magacay waxaa waaye Sucaado Nuur Maxamed. Waana ku faraxsanahay isbitaalka Kamil Hospital oo si free ah nooga dhigay talaalka cagaarshowga. Aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Baarisaa lagu sameeyey. Waxba waa layga waaya, waa lay talaalay.
Magacayga Maxamed Axmed Ciise waaye. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin faa'iidada aad dadka weynaha meesha ugu qabanaysaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Waad ilaa anigu shan qof baan hadda keena anigu anna waa lay talaa, carruurtiina way dhimiyin.
Maanta waxaa laga baarayay cagaarshow laga baarayay, talaalkii aa qaatay. Talaalkan waxaan u ahaa free, waa ka faa'iidaysanay, waa lay baarahaa. Waxaa igu soo baxay waa la waayay.
Xanuunka laga waayay. Haye, kadib maxaa lagu sameeyey?
Kadib waa lay talaalay, talaalkiina waa ka faa'iidaysanay.
Abshir Farxaan Cabdi, madaxa xiriirka dadweynaha isbitaalka Kamil, ayaa ka warbixinaya ololaha ka hortegidda cagaarshowga ee maanta ka bilowday xarunta isbitaalka Kamil.
Isbitaalka Kamil maanta wuxuu sameynayaa ololaha ka hortagga cagaarshowga talaalkiisa. Waxaa ugu talagalay maanta inuu socdo hadduu Ilaahay idmo. Maanta maadaama ay ku astaysan tahay maalinta cagaarshowga dunida, maadaama cudurkan uu cudur dilaaya oo bulshada Soomaaliyeed ugu baahan wacyigelin, waxaa ugu talagalay inaan bulshada Soomaaliyeed talaalkiisa iyo ka hortagga iyo baaritaankiisaba aan mataqaanaa free uga dhigno. Qofka marka koowaad waa la baarayaa, screen loo sameynaya, maraya, kadibna waxaa la siinayaa talaalkiisa oo ka hortaga dooska koowaad ayaa la siinaya. Qaybihiisa marka hore waxaa loo sameynaya cudurka, cudurrada faafa oo dhan qofka laga baaraya, vital signs ugu badan, si guud screen guud la sameynaya, dhiigiisa loo sameynaya. Kadib qofka laftirkiisa waxaa la fiirinayaa H. pylori meesha marayo. Kadib waa loo sii gudbinayaa talaalka, hadduu qaadan karo talaalka ka hortaga la siinaya oo cudurkii laga waayay. Wallaahi waxaan ugu talagalnay dad fara badan oo maasha Allah ilaa ku dhawaad 300 qofood inaan uga faa'iideyno hadduu ciidanka Ilaahay. Marka waxaan rabnaa maanta iyo beri insha Allah inuu socdo idinka Ilaahay. Mar walba waxay ku xiran tahay dadka ugu talagalnay siduu u gaaro limitkeeda insha Allah. So marka labadaas maalmood hadda qorsheyno oo fiksada inaan u sameyno. Wallaahi si weyn waxaan ka shaqeynayna muddo ku dhawaad bil ku dhawaada si aan mataqaanaa maalintan oo kale bulshada la wacyigelina u sameynay. Qof walba oo soo booqanaya isbitaalka bishii u dambeysay oo dhanba waxaan dhehnay waxaan mataqaanaa iska talaal cudurku inuu yahay. Bulshadeenuna ma dareemi karto sometimes qaarkood ayagoo la nool oo cudurkii qaba aad arkaysaa. Markii inkastoo caqabado jiraan iska laga kulmaa dadku badanaa in la yiraahdo cuduraad qabtaa waa lagaa baarayaa ay aad ugu adagta, haddana waxaan ku dhiiranaa inaan xoog badan saarno insha Allah inaan bulshada uga faa'iideyno.
28-ka Julaay maanta oo kale sanad kasta waxaa dunida looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee cagaarshowga adduunka. Xanuunkan waxa uu ka mid yahay xanuunada dilaaga ah oo isagoo aamusan qofka gumaada. Dunidoo dhan waxaa la ildaran xanuunkan malaayiin qofood, kuwaasi oo maanta looga wacyigelinayo sidii xanuunkan ay iskaga ilaalin lahaayeen ama looga hortegi lahaa. Halkudhigga sanadkan waxaa loo qaatay waa wakhtiga wax ka qabashada cagaarshowga. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, degmada Dayniile, Muqdisho.